Sheekadii gabadhii jinka ahayd ee timaha dhaadheereed. Wakhti hore, magaalo la yidhaahdo Muqdisho waxaa ku noolaa dad faraxsan oo wada noolaanshahoodu wanaagsan yahay. Magaaladaas waxaa joogay afar gabdhood oo asxaab dhow ah oo la kala yidhaahdo Muniiro, Shugri, Farxiyo iyo Nawaal. Mar walba waxay ahaayeen kuwo wada jir ah, haddii ay meel u aadayaana way iswada raaci jireen. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa gabdhahii waxay soo adeen ceel si ay biyo uga soo dhaansadaan. Gabdhahii kale ayaana waxay bilaabeen in ay ammaanaan timaha Shugri. Timaha Shugri ayaana aad u dhaadheeraa, sidoo kalena way qurux badnaayeen, timahaas oo kalena ma jirin qof kale oo tuulada leh. Shugrina aad bay u daryeeshaa timahaheeda, wayna ku faantaa. Nawaal baa tidhi, "Timahaagu way dheer yihiin, ana timahaygu ma koraan. Maxaad samaysaa, Shugriyey?" Shugri ayaana ku tidhi, "Wax gaar ah ma sameeyo, saliid saytuunta ayaan mariyaa. Adinkuna sidaas sameeya oo saliid saytuunta mariya, timihiinna way dheeraan doonaan." Gabdhihii kale sidaas ay Shugri u sheegtay ayay sameeyeen, laakiin muddo kadib wax isbeddel ah maysan arkin, timahoodina sidii ayay ahaayeen, waxayna bilaabeen inay ka xanaaqaan Shugri. Maalin maalmaha ka mid ah dad ka yimid magaalada ayaa yimid tuulada si ay warbixin uga sameeyaan nolol maalmeedka dadka. Waxaa la socday wiil qurux badan oo la yidhaahdo Maxamed. Maxamed ayaana wuxuu bilaabay inuu dadka waraysto, isagoo raba in uu wax badan ka ogaado tuulada. Markii uu arkay Shugri, Maxamed ayaa si lama filan ah u jeclaaday Shugri. Wuxuu is yidhi, "Gabadh leh timaha dhaadheer oo sidaan u quruxda badan, weligay ma arkin gabar sidaan oo kale ah." Isagoo si qarsoodi ah u daawanaya ayuu sii jeclaaday Shugri. Asxaabta Shugri waxay arkeen inuu Shugri si gaar ah u eegayo iyada. Muniiruy oo ka mid ah asxaabta Shugri ayaa tidhi, "Wiilkani qurux badan sidee ayuu Shugri u eegayaa oo inaga inoo eegi layahay?" Laakiin Shugri way iska indha tirtay. Maxamed ayaa wuxuu bilaabay inuu isku dayo inuu la hadlo Shugri, balse Shugri ma aysan la hadlin oo xitaa ma fiirin. Markaas ayuu u tegay saaxiibadeed isagoo weydiiyey wax ku saabsan Shugri. Markii uu yimi ayuu ku yidhi, "Waan jeclahay gabadh timaha dhaadheer leh." Gabdhihii aad bay uga maseereen, gaar ahaan Muniiro oo ahayd mid Maxamed jeclayd. Gabdhihiina iyagoo masayrsan ayay waxay bilaabeen inay cay iyo eedeymo been ah ka sheegaan Shugri. Kadib waxay go'aansadeen inay qorshe halis ah sameeyaan. Habeen habeennada ka mida ayay waxay tageen guriga Shugri. Iyadoo huruda ayay shumac dab ah dhigeen meel u dhow timaha Shugri, waxayna rabaan in timaha Shugri ay gubaan, si Maxamed uusan mar dambe u jeclaan uuna u naco. Habeenkii timihii Shugri way gubteen. Naxdin darteed dabkii wuu ku faafay jirkeedii oo dhan wuu gubtay. Shugri waxay ku qaylisay, "I caawiya, waan gubanayaa!" Laakiin saaxiibadeed waxay go'aansadeen inay cararaan si aan looga shakiyin. Shugri iyadoo gubanaysa ayay aragtay iyaga oo dhuudhuumanaya, waxayna isku dayday inay u yeerto, balse way ka carareen. Shugri halkaas ayay ku gubatay kuna dhimatay. Markii la gaaray subaxdii, waalidkeed waxay heleen meydkeedii. Maxamed baad ayuu ugu murugooday geerideedii. Wuxuu go'aansaday inuu ogaado cidda mas'uulka ka ahayd geerideeda. Wuxuu u tegay saaxiibadeed, balse waxay been ugu sheegeen inay habeenkaas guryahooda joogeen. Laakiin jinkii ay Shugri isu beddeshay way maqashay, waxaana ka yaabisay beenta ay sheegayaan. Rohita beenkii dambe, Shugri oo hadda noqotay jini waxay go'aansatay inay aargudato. Habeenkii ugu horreeyey waxay u tagtay Farxiya. Markii Farxiya seexatay, jinkii ayaa timahaheeda naagtii ayaa tidhi, "Qofna igama ka badbaadin karo," waxayna timihii ku laabatay qoorteeda, wayna ka goysay timaheedii. Markii ay toostay, Farxiya waxay ogaatay in timihii laga jaray, waxayna dareentay qalbi jab, ceeb darteedna guriga kama bixin karin. Waxaa xigay Muniiro iyo Nawaal oo iyagana si la mid ah timihii laga gooyey, ceeb darteedna waxay bilaabeen inaysan guriga ka soo bixin oo ay dhuuntaan. Ugu dambayn, Maxamed ayaa u tegay Muniiro isagoo leh, "Waxaan hayaa caddayn. Waxaan habeenkii ceelka ku rakibay kamarad, waxaan duubay markaad timaadeen Shugri gubtay." Waxaa la xiray saddexdii gabdhood, waxaana la ogaaday in jinkii timaha dheer lahaa uu ahaa Shugri. Ugu dambayntii, gabdhahii dulmiga sameeyey waxay ku noolaayeen nolol ceebaysan oo dulinimo ah, iyagoo ka shallaayay ficilkii ay saaxiibadoodii hore ee Shugri ku sameeyeen.